Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay orodyahanadii kaalmaha hore ka galay tartanka orodka ciyaaraha Somaliland ee sanadkani oo ka socda magaalada Hargeysa. Tartanka orodka ayaa qayb ka ah tartanada ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka socda magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hoolka wasaaradda amuuraha gudaha ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirada wasaaradaha cadaaladda, xidhiidhka golayaasha, arrimaha bulshada, maalgashiga, wasiir ku-xigeenka gaadiidka, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Ugu horeyna goobta waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo ka warbixiyey tartankan iyo sida uu qabsoomay.
Waxaanu maanta halkan jaayisadihii abaalmarinta ku siin doonaa oo lagu soo gebagabayn doonaa tartankii orodada ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka ciyaaraha fudud. Tartanku wuxuu bilaabmay 28-kii muxuu ahaye bishii tobnaad, wuxuuna anaga noo soo gabagaboobay 10-kii bisha November. Maanta waxaanu markaa halkan diyaar u nahay inaanu tartanka sidii loo kala guuleystay, saddexdii gobol ee ku guuleystay kaalmaha hore iyo orodyahanadu maxay ahaydeen intii kaalmaha gashay, orodadii la qabtay lixda ahaa. Orodada la qabtay aanu qabanay waxay kasoo bilaamayeen 100-ka mitir ilaa 200, 400, 800, 1500 iyo 5000 bay ahaayeen. Marka intaa kaalmaha 1 iyo 2 iyo 3 bay dadku kala gelayeen. Dadkiibaa maanta halkan lagu abaalmarinayaa. Hadal badan ma yaallo. Anugu waxaan odhanayaa waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa horta waxa weeyaan Ilaahana siiyey nabadda iyo caafimaadkana siiyey baanu leenahay. Maxaa haadana Ilaahay noo siyaadiyo.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, shaqogelinta, xidhiidhka golayaasha, maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha oo goobta ka hadlay ayaa yidhi.
Marka koowaad maanta farxad weyn bay tahay inaan farxadda la qaybsado oon hambaliyeeyo orodyahanada iyo ciyaaryahanada kala duwan ee ciyaarahan fudud ka qayb galay, kuwa ku guuleystay, kuwa soo dhawaaday. Dhammaantiin hambaliyo hambaliyo baan idin leeyahay. Waxaa kaloon hambaliyeynayaa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha oo iyo xidhiidhadeeda kala duwan oo si fiican oo mas-uuliyad ku dheehan tahay waajibka u gutay.
Waxaynu kaloo mahad celinaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo runtii si lixaad leh oo waafi leh wasiirkeeda iyo howlwadeenadeeda dhammaan aad baynu ugu mahad celinaynaa. Dhallinyaradiina ciyaaraha fudud oo aan qirayo inaad si xilkanisnimo ah, xishood leh, dishibiliin leh ciyaartii aa u ciyaarteen.
Waxaa farxaddii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan qiimaha badan ee ay fadhiyaan runtii dhallinyarada aadka u da'da yar ee tartanka qiimaha xoogga leh kasoo hooyey, kuwaasoo noqon kara orodyahanada Jamhuuriyadda Somaliland u tartama ee magac iyo maamuus usoo hooya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan runtii Somaliland waxay caan ku tahay inay ciyaaraha meel wanaagsan ka gasho taariikhda intii ay jirtay, gaar ahaan orodada waxaynu nahay dad ku tilmaaman. Waxaa ka dhashay orodyahanka weyne caanka ah Jaamac Karaaciin, Jaamac Maxamuud Aadan, Cabdi Bile Cabdi ayaa Somaliland ka soo jeeda. Runtii waxay yihiin dad taariikh weyn dunidana ku leh, dadka magaca Soomaaliga ku hadlana ku leh. Waa ii farxad in ay dhashaan kuwii bedeli lahaa jiilka oo ay joogaan maanta kuna guuleysteen orodada kala duwan. Si gaara waxaan u soo dhaweynayaa afarta gobol ee maanta aynu.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyaga oo xulalka matalaya gobolada qaar ee ku guuleystay kaalmaha hore ee tartanka orodka Somaliland. Sidoo kale waxay dardaaran u jeediyeen ciyaaryahanada ka qayb qaadanaya tartanka kubadda cagta ee ka socda magaalada Hargeysa, waxaana kamid ah hadaladoodii.
Wanka galay, tuuga galay, tiriga galay, kaalmaha galay. Marka dambena aggregate markii laisku geeyey goboladii guuleystay baa koobabkan iyaguna loo qaadan doona haddii la yidhaahdo. Abaalmarintu waxay iskugu jirtaa bilado boqol, waxay iskugu jirtaa nimanka wanka iyo tuuga iyo tiriga galay, iyaga in yara ku marmadhana waa loo dhiibayaa meesha ku jirtaa haddii la yidhaahdo. Orodka orodku sidiisaba waa waxyaabaha aynu hibada lahayn weligeenba. Waxaan keliya halkan idinka ballan qaadayaa Halkan waxaan salaamaya horta guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud waa ninkan oo experta, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee ku wareejiyna waa ninkan oo iyagana doorashay galeen, doorasho dunidao dhan laga daawanayo bay galeen, doorashadii baa la isku wareejiyey. Ninkan waa kii cusbaa, kana waa ka afartii sanadoodba mar bay gelayaan. Aadna waa usoo dadaaleen, wadamo badan bay tageen, wadamo badan bay kusoo ordeen, waa niman aqoon badan u leh. Waxaan filayaa aan haddan xaggan idinka ballan qaadaya haddii la yidhaahdo sanadka cusub ama curyaamin aan ordisiino ama qoladii dhegaha lahaayana waa leeyihiin timekooda aan ordisiino ama dadka caafimaadka qaba hala ordisiiyo, orod baynoo ballana sanadka cusub.
Koobabka orodka marka waxaa la rabaa inaynu higsano kubadda. Markaa waxaan rabnaa inaynu higsano. Ayaantii dhawito cayaarta waxay nagala soo qeyb galay dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti, heer madax sare oo heer wasiiraaba ay nagala soo qeyb galay. Aad baa loo xiseeyey, aad bay qabanqaabadeeni inoogu ammaaneen. Laakiin waxaa la rabaa xoogaabaa soo baxbaxaya, maxaanku dhahdaye, cayaarihii buuqa, qayla-a, maxaanku dhahdaye, qabyaalad ah, nabadgelyo darro ah. Waxaasina de waa waxa adduunyada da ka mamnuuca. Haddii berita tiimam inoogu yimaadaan adduunyada kale, sidanaynu ku ciyaarayna miyay nagula ciyaari karaya cayaartu? Dee maalinna, maxaanku dhahdaye, waad ku guuleysanaysaa, maalinna waa lagaa guuleysanaya.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.